Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ku soo badanaya adeegyada kala duwan ee ganacsiga. Haddaba habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Boorama meherad cusub oo loogu magacdaray Game Center and Cafeteria. Taasi oo bixin doonta adeegyada kala duwan sida cuntooyinka, cabitaanka iyo noocyada kala duwan ee geymka. Waxaa ka soo qayb galay furista meheradda xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada Boorama, isku-duwaha wasaaradda horumarinta deegaanka, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, culimowdiin iyo madax kale. Mas-uuliyiintani ayaa kormeero kala duwan ku soo maray goobaha ay ka kooban tahay meheraddu. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha meheradda, Axmed Abshir Axmed.
Cusub oo magaalada Boorama kusoo biiray, Game Centerkan and Cafe, runtii waa meel aan alxamdulilah aan ku dadaalnay oon keenay alaabo PlayStation 5kii, poolkii aan ku talagalnay dadku inay cafeteriga hoosna cuntada ka cunaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay magaalada Boorama kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa bogaadiyey soona dhoweeyey meheradda mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay furista meheradda.
Xafladan furitaanka meheradda cusub ee Game Center and Cafe ee uu muhandiskeeda iyo fikirkeedaba lahaa Axmed Abshir, runtii oo ah downtownkii, waxa weeyaan meheraddii qadiimiga ahayd ee ree Ibraahim Bile uu waxa weeyaan u bedelay maanta meherad cusub oo waxa weeyaan dhalinyarta iyo waxa weeye cafeteriyihii iyo ciyaarihii kala duwanaaba leh. Marka waxa weeyaan kolley waanu baarikaynaa fikirka wanaagsan ee uu waxa weeye la yimiday, quruxda magaalada uu qurxiyey iyo dabaqa quruxda badan leh ee uu meheradii qadiimiga ahayd ee ganacsigaba qadiimi ku ahayd uu bedelay meherad cusub oo casri ah oo waxa weeye dhalinyaradii iyo dhalinyaradii dhexe iyo waxa weeye cid kasta oo u baahanba waxa weeyaan wixii looga baahnaa ee waxa weeye bulshadu u baahnayd uu keenay. Waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa.
Qofku markuu nasasho yar baahan yahay, amba waayeel ha noqdo ama arday ha noqdo ama anoo kaloo macallimna ha noqdee, inaad soo yar booqato oo bunkiina waa kuu yaallaa, cuntooyinka yara fududaad waad ka heli kartaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad ku yar jimicsato ood caqliga iyo maskaxda iyo wax furfurto weeyi. Waxaan u arkaa inay tahay meheradaha kuwa ugu casirsanaa ee Game Center. Ilmahaagaad ka soo yar kaxaysan kartaa, adiga inankaaga yar baa wada ciyaari karaa, adiga saaxiibkaa yar wada ciyaari karaa. Marka waa meel loo baahnaayo xagga maskaxda iyo caqliga iyo furfurnaashahaba aad loogu baahnaa. Walaalkii Axmed Yare waxaan leeyahay waxaad nagu soo kordhiso waxaana hore u aqoon bulshada. Waxaan leeyahay markaa weliba dhallinyarada, anna dhallinyarada waan ku jiraay, insha Allahu tacaala halkanaa ballan inoo ah.
Walaal Axmed oo run ahaantii soo kordhiyey meherad nuuceegu magaalada ku cusub yahay, meheradaasoo magaceega la Game Center. Hoostana waxa waa cafeteria, dushana waxa weeye geeminkii lagu ciyaarayay ee maskaxda lagu furfuray. Waxay ujeeddadu noqonaysaa uun hoostana ku dhereg, dushana ku dewra dhacso. Markaa waan soo dhaweynaa meheradan, waynu u ducaynaynaa. Waa wax loo baahnaa oo magaalada ku soo kordhay. Ganacsi markuu soo kordhana shaqaalaa soo kordha, cashuur baa soo kordha. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa walaal Axmed ku dhiiranaanta ku dhiiraday meheradan inuu furo. Waana bogaadinaynaa, waanan u ducaynaa. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo.
Waxaan leeyahay baarakallah, Ilaahay barakeeyo meheradaas dhammaantayo, Ilaahay noo barakeeyo inanka aan abtiga u ahay ee Axmed. Aad baanan idiin salaamayaa. Waxaana ugu muhiimsan un caawa in loo duceeyo lana hambalyeeyo ayuunbaa ugu muhiimsan. Marka baarakallah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta furitaanka meheradda inankan aan adeerka u ahay ee Axmed Abshir. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo horumar inuu ka gaadho.
Xarunta dijitaalka ee aadka u quruxda badan leh, kafeteriyihii, in multi businessku uu isku dhex ganacsiga isku dhex jira uu muhiim yahay. Insha Allah wax kastoo wanaagsan in isugu yimaado oo aad loo dhiirigeliyaan way mudan tahay. Waan ku salaamayna, waan ku dhiirigelinaynaa.
Waynu dhiirigelinaynaa haddaan nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo socda. Waxaanu dhiirigelinaynaa businessyada cusub. Runtii meheradanoo dhowr ujeeddo leh, mar bilicdii magaalada ka qayb qaadanaysa, waa fooqa ugu qurux badan siyaasin sheegay hadda ka hor meelaha magaalada santarkiisa hayado meelaha ugu yar foolxun bay ku jirtay. Caawana waxaad dareemaysaan yani bilicda kusoo kordhay magaalada, bilicdii magaalada qayb ka qaatay. Sidoo kale waa shaqo abuur.
Oo intaasoo qof waxaa laga yaabaa inay shaqo ka helaan. Sidoo kale waa cashuur bixiye cusub buu noo noqonaya annaga, oo partner buu noo noqonaya, cashuur bixiye cusub. Waa mar la saddexaad aanu dhiirigelinayno. Sidoo kale qurbajoogta iyo dadka kale reer Awdal ee qurbaha joogana waxaanu ka rajaynaynaa inay fikradaha Axmed iyo kuwa lamid ay la yimaadaan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.